Ka jira waqooyi galbeed iyo waqooyi bari. Ninkaa wuxuu booqanayaa waqooyi galbeed, qodobkiisa ku dul istaagaya iyo maalmahan oo saxaafadda ka maqlisay Somaliland baa la aqoonsan rabaa. Inta aan qodobkaasi qoto dheer u dul istaagin, in dalkan uu xishoodka ka dhamaada kuu sheegaya. Waraaqdaas ma aaminaysa ninka soo qoray, Axmed Madoobe baa soo qoray. Wuxuu leeyahay shacab kuwii mooryaantii tarabuunka ka diiday inay ka guuraan, wuxuu ku sheegayaa shacab Soomaaliyeed. Markaasuu wuxuu leeyahay in dowladdu ay dhulka ka rarta ma ahayn. Haddaba dhulkeedii dowladda inay ka rarta ma ahayn buu leeyahay. Inta uu dhul gatay, xataa abtiyaashii Maxamuud Saleebaan dhulkoodii meeshii ahayd dhul Kismaayo ku yaallo Baraashadley ninka gatay wey. Waa ku dul istaagaya qodobkiisi qoto dheer. Meeshii Puntland ahayd ciidamadii mishaarkii weli lama siino. Waddadii Gaalkacyo iyo Xarfo waa xirantaha, waa kow. Korontadii magaalada Boosaaso weli arrinkeedii waa taagan yahay. Taa beddelkeeda dowladda federaalka waxay fasaxday ciidamadii mishaarka, waxay u fasaxday ciidamo dhowaan laga qorayey Puntland. Gobolka Bari waa qaateen, waa qadeeyeen. Haddaa qaadatay ragga qaatay ku jirto halkan aa kaa salaamaya. Gobolka Mudugna waa qaateen mishaarkoodii, Nugaalna maalmahan ay u dhacaysa. Ra-iisul wasaare Xamsana dalka dib buu ugu soo noqday. Qodobkaas si qoto dheer ba isagana u dul istaagay. Waayo, haddii aan ku hormaro qodobka Axmedoobe aan ku hormaraya. Axmedoobe Somaliland iyaga iida. Axmedoobe waa ninkii gatay warshadda galleyda Kismaayo, ninkii gatay wey. Axmedoobe baa gatay saldhigga booliiska oo dowladdii Siyaad Barre xataa ka hor ilaa hadda la isticmaalay, ninkii gatay wey. Warshadda hilibka ninkii gatay wey. Warshadda hargaha iyo saamaha Axmedoobe ninkii gatay wey. Dhammaan reer Kismaayo weydiiyey inta aan sheegayo, haddaan been ka sheegay. Dekadda Kismaayo ninkii wareejiyey wey, Imaaraadku wareejiyey. Aeroboorka Kismaayo ninkii gatay wey. Shaleema ayaa ninkii gatay wey. Isbartiibo Fekio ninka gatay wey. Xaruntii Hangashta ninkii gatay wey. Dhulkii Buraashaleyda waa abtiyaashii Maxamuud Saleebaan waagii 91-kii kasoo barakacay halkaas iyo Koonfur Galbeed iyo kasoo barakacay oo Kismaayo dib ugu soo noqday, ninka xataa dhulkooda abtiyaashii ku ixtiraami waayey oo ka iibsaday wey Axmedoobe. Waxuu maanta soo saarayaa qofka fitada kansarka qaba baa maanta wuxuu soo saarayaa waryaa ciidamada Jubbaland mishaar ma qaataan. Hadda muuqaalka gaarsiiya ciidamada Jubbaland, qasam bi aayaatillaahi, gaajada ogadooda ka muuqata boor baa ka kacaya. Markaasuu maanta wuxuu ku leeyahay dowladda Soomaaliya. War dhulka dowladda Soomaaliya iyadaa iskale. Adiga hantidii dowladda ummadda Soomaaliyeed baad gadatay, markaasaad cid kale waxaa ku eedeynaysaa tugnimo. Tuug markaa qofka leedahay waa inaad adigu nadiif tahay wey. Laakiin marka aan ku leeyahay sharmuuta kaa indha adag waa Axmedoobe kale wey. Saas u taagay ninkaasi. Qarannimada ummadda Soomaaliyeed ma ogola, dadka reer Jubbaland inay midoobaan ma ogola. Haddaa la sheekaysta cawa alle wuxuu ogolayaa male. Halka waxaa u dirayaa baaq, waxaa u dirayaa beesha Mareexaan u diraya. Beesha Mareexaan waa dhaqaaqaya. Ninkan uu mowqifkiisa ha caddeeyo ugaaska ah cidda uu la jiro. Ma wuxuu la jiraa in meeshaas maamul Mareexaan uu hogaaminaya laga dhiso Jubbaland, mise sidiisii wuxuu yahay dhuuso kantaroolo noqonaya? Ugaas, ugaasow, ugaaskaygii baa tahay. Anugu warka meesha u dhintaan ku dhuftaa. Wax badan waxaad ku kaambengaraysanaysan idinkoo Mareexaana, Kablalax waxba noo ogoleen, Kablalax baasaa yeelay. Maanta nin Kablalaxoo ra-iisul wasaare Xamse la dhaho, kow inaad taageerid baa lagaa rabaa. Ra-iisul wasaare Xamse waa kow. Qodobka labaad waxaa lagaa rabaa inaad taageedhid dhismaha Jubbalanta cusub. Saddex, dadkii deegaanka kula deganaa ee Mareexaan lahaa oo u Ugaadeen lahaa oo Harti lahaa oo Soomaali kale aan ku ceeboona lahaana inaad doontid weeye ugaas. Hadda markii gurigaaga ay arrintu timaado, sababku aamusinaysa anigu ma aqaani, mana fahmayo. Markii Puntland iyo meelo kale iyo Laasacaanood iyo laga hadlayana, ninka ugu horeeyo diyaaradda iyadoo aan lagu wicin yahay wacday oo afka hore ka saaran baa tahay. Ugaaskaygii baa tahay. Arrintaas maanta Axmedoobe naf bixi weyda baa ku jirta. Ugaas, yaysan qabyaaladu daaroodnimada ku qaadin. Adigu Daarood ma tihid. 21 sanaa Soomaali xukumaysay, deegaankaagana iyo shacabkaagana hal ma haystaan isbitaal MCH ma haystaan. Deeqii caalamka idin soo gaari lahaa Axmedoobaas idinka hortaagan. Idinkaa shalay lahaa ninka ayaana dhaafiya. War maanta fursaddii ra-iisul wasaare Xamse Ilaahay idinkaga soo qaaday oo nin Daarood haddaa ka faa'iidaysanaysaan, welcome. Haddii aad ka faa'iidaysanayn, anigu dabcan nima jartaan aan ahay maamulka Puntland Soomaali kula dhilgaraya, kursi federaal ku doonta, wixii kaleo Daarooda wax helana kama seero cagaha ku dhega baan ahay. Runta Rabbi baa igu jecelay. Haddaad rabto maamul aad ku gorgortanto oo madaxweyne Soomaaliya ku doonato oo Daarood ku matasho oo Mareexaan oo aan nin ku noqoto, war ugaas, maamulkaas sida loo yegelin lahaa hadda arrinteeda gal. Anuu tala taasaan kugu siin lahaa. Waayahay, waxaan dul istaagaya Puntland, waan u imaanaya Somaliland baan dul istaagaya. Horta Ictiraafka iyo qashinka iyo qurunkooda inta aan dul istaagin, waxaa hal qisaa meel idinka tusaya. Falastiin, nimanka la dhaho, nimanka Falastiiniyiinta la dhaho, waagii markuu dagaalka ku bilaabanayay, horta inaad Soomaaliya wax badan akhrisaan baa laidinka rabaa, wax bartana laidinkama karo. Nimankan Falastiiniyiinta waagu dagaalka ku bilaabanayay oo dagaal ku bilaabmay, 7 milyan bay ahaayeen. Maantana waa 22 milyan wey. Falastiin ku qor. Dadka intaa dhammaanayey oo intaa dhimanayey oo maalin kasta la qarxinayay, sababtay ku noqdeen 22 milyan ma is weydiisay? 4 milyan waa soo qaxday. 4-tii milyan ee qurbaha timi waxbay baratay, nin kasta guurkaa loo fududeeyey, ilaa rabbi ambeerka u dhiman, waxbarashay bilaabeen. Aqoonta ay maanta leeyihiin inta qurbaha joogtay baa waxay dhashay. Waa saddexdii 4-tii milyan oo qurbaha timi baa 10 milyan dhashay. Waa 14 milyan baa maanta qurbaha ku joogaan Falastiiniyiintu. Inta waddanka ku hartay Falastiinna oo 3 milyan ahayna maantayto iyaguna waa 12 milyan miya mise waa dhowr iyo toban milyan iyaguna. Guurkay fududeeyeen, aqoon bay isbareen, waa dagaalamayeen. Rabbina maantayto awooddaas buu u yeelayo, waata la loocilaya, caalamka oo dhan isugu tegey. Waxaan uga gollaya nimanka Isaaqa la dhaho oo hadda ku haya Falastiin hana la soo dejiyo iyo ictiraaf baan helaynaa, inta aad Soomaali ku mashquulsan tihiin oo caalam caalam isku haysataan, dhalinyaradiinna qasqaskay barteen. Hormoonka ragga waa ku yaryahay. Haddaad dib guryihiina u fiirisaan, wiilashiinu bidix bidixda si u tuuraan. Fiiriya guryihiin, wax waaqiciyo saxi jiraa idiin sheegaya. Idinka qofkiina u weyn wuxuu ku guursadaa 40 jir, dhashii waa idinka yaraatay. Culimada Soomaali u badan baad leedihiin, aqoon-yahanada dalka maanta u badan baad leedihiin. Ictiraafay, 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 ictiraafay. Burco iyo Berbere iyo meesha la dhaho Burco iyo Berbere hadday Soomaali ka go'ayso iyo Hargeysa, dee waa yeelkeed. Samaroona ku raaci maayo, cid kale oo Soomaaliyada ku raacaysana ma jirto. Dhankaasna waxaa kaa xiga Daarood baa kaa xiga, dhankaana Daarood baa kaa xiga. Saddexdaa tuulo horta Ilaahay ku anfaco, iska laq waxa la ictiraaf. Laakiin senator Maraykan ay soo booqanaya, lagu soo booqan karaa. Waxa khayraadka waddankayga laga faa'iidaysanaya, wax khayraad oo gacan kugu jira ma jiraan. Dekadaadina Imaaraad baa siisay. Ilaa rabbi baan ambeerka u dhiman, rosas kale oo shidaal kale iyo wax kale lamaada lahayn, wax soo saar kale lamaada, macdanna maada lahayn. Dekada xuntahay malayga baa tina Imaaraad baa siisay. Maxaa gacan kugu jira maanta oo haysataa? Ma nimankan waxaa suu qabtaa Daaroodka iyo Hawiyaha shidaallada haystaa suu qabtaa? Adigu orod dhulkaaga baar, wax shidaala kugu dhex jiraa meesha ma jiraan. Marka cagaha dhulka dhiga, reesha Isxaaqow. Kow, guurka badiyo, talaa ina siinaya, anuu garaadkiina baa ahay, idima nibciye. Labo, gabdhaha aad leedihin hal ka badan lama guursan karo, joojiya gabdhaha la guurguursada. Soomaali waxaa laga yaabaa inaad beriida ku hogaamisaan, laakiin maanta baa tiradiinni iyo tayadiinni dhimanaysaa. Maanta baa si siyaasi idinka weyne. Maxaa idinka aqoon maanta ma lehidin, tacliim kale ma lehidin, waxa caalamka dad ku darsataan ma lehidin. Hal qabiil oo ictiraaf raadinaya, war haddii qabiil ictiraaf helayo, walaal Taiwan wadamadii kaa waaweynaa waa ictiraaf helaya. Cool down, cagaha dhulka dhig. Dowladda federaalka nagu eedeysay Al-Shabaab baa tihin. Waa run, Al-Shabaab waa tihiin. Madaxda dalka sida ninka maanta Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye u yahay baa ninkan shabaabka ah, baa ninkan shabaabka haysta Isaaq u yahay. Muu Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo qaraxya ka geysto? Anuu idima lagi qaraxa idin yimaada, laakiin muu ka geysto dalka kale? Soomaaliya gaale ma joogto, ummadda kale gaale u yaqaanaa, way idinka gaaladii kugu aqoon waay. Waxaa intaas ka daysaan, dadka Soomaaliya waa fahmeen, dhagarta shabaabku waa yaraatay. Marka maanta meel aa u qaaday weyda baa dowladda Soomaaliya baa Al-Shabaab noo soo adeegay. Al-Shabaabka adiga muxuu kugu falaya? Adaaba Al-Shabaabe, adaaba Al-Shabaab, reerkiina baaba Al-Shabaabe. Al-Shabaabku maanta Hawiya kuusoo diri kara maxay tahay? Ku weydiiyey su-aashaas. Reesha Isaaq sediyaal, cool down, isdejiya, miirka Allah idiin soo celiyo, dhulka dhiga bahasha. Soomaali weligeed kala tegi mayso, waa wili abtigiis. Ninkaas senatarka waa idiin imaan karaa, cid kastaa idiin imaan karta. Ciddii tugsiga caalamka aad tugsanaysaan ee kaarkan victimka aad xoqanaysaan ee waabaa la laayey xoogaa dhuruq ay ku siinaysa ka qaata. Hala waxay ahayd hala qaraabto. Nin quwaa hela, nin geed hela miyay ahayd, iyo nin qaraafta carla waa quud. Cid wax idiin diidaysa male, laakiin inaad maantayto maanta waa idiin maamaahilahay. Waa maalin Jimcaa wey, xoogaa Khamiiskan yar ixtiraamaya sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, waxaan dul istaagaya meeshii Puntland ahayd baan dul istaagaya. Horta meeshii Puntland ahayd, Ra-iisul Wasaare Xamse halkan aan ka salaamaya, maasha Allah, waa soo noqday ra-iisul wasaarihii. Wuxuu fasaxay mishaar ciidan laga qoray gobolka Bari, wuu fasaxay oo ilaa iyo 3500 oo nin gaaraya. Haddaa ku jirto Garaad waxay waa qaatay dheh, waa qadeeyey dheh. Dabcan intii ciidanka halkaa laga qoray iyo dadkii meesha laga diiwaangeliyey qof.